Bal ninka aniga 2 sano public iga caynayey ee hooyaday caayey ee aniga qoorayga u gafay ee wax kasta igu gafay ee niman soo dirsaday heese iga soo sameeyey, ka waran WhatsAppka qoraal yar aa ugu qoray, WhatsAppka qoraal yar aa ugu qoray aa gubay.
CK brother, waa moogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa.
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad. Haddii aad iga daawanayso dhinaca YouTube-ka, YouTube-kayga Cabdilaahi Daacad, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana sidoo kale aad subscribe inoo saarto. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhinaca Facebook, saaxiibadeeda qaaliga ah meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa bartayda Facebook inaad muuqaalkan like saartaan, share garaysaan, sidoo kalena aad soo follow garaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan si odaynimo ah uga hadlo xaaladda kacsan ee ka jirta baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, taas oo uu ka shaqeeyey ama qaraxeeda bilowgiisa lahaa ninka la yihahdo Shiine Culey, laakiin kusoo digaragatay King CK iyo sidoo kale Ayub Carlo. Inkastoo ay faracyo badan yeelatay oo dhinacyo badan ay sheekada kasii qaraxday, heer xitaa ay gabdho kusoo biireen. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal sida ugu macquulsan ee arrintan loo xallin karo inaan bal aniguna ka hadlo. Laakiin marka koowaad waxaan saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad commentiga wixii macquul ah ee dabcan aragtidiina ah noogu qortaan. Bal soo dhawaada, muuqaalka ayaan gudageli doonaa. Bal aan wada daawano wax yar 24-ka saac ee lasoo dhaafay dagaalka Ukraine iyo Ruushka la mooday ee ka dhacay barta TikTok.
Naagta aad qabi jirtay waa kaa carartay. Adiga midda aad qabtay meel ma ku sheegtaa? Live inta kasoo furto saa raba anaa ugu socon karo oo weliba dhihi karo fiidiyoyada YouTube ay ku jiraan ku camiran karo. Aan WhatsAppka intaa tegey aan waxaan dhihi karaa dhah, because waxaa ogahay WhatsAppka waxaa ka dhaho asaga ku ekaanayaan. Bal ninka aniga 2 sano public iga caynayey ee hooyaday caayey ee aniga qoorayga u gafay ee wax kasta igu gafay ee niman soo dirsaday heese iga soo sameeyey, ka waran WhatsAppka qoraal yar aa ugu qoray, WhatsAppka qoraal yar aa ugu qoray aa gubay.
CK brother, waa moogaha, waa daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed. Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa, uma wallaahi dhiig islaamna waa ugeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keena dhiiggiise, waa ugeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa.
Ayub Carlo waxa uu leeyahay wiilkayga Maxamed Amiin qofkii wax ka sheega ama caayo hooyadiis dhiig ayaan u geli karaa. Waa arrin aada u adag runtii. Ayub Carlo wejigiisa markaan waxaa ka muuqda xanaag aada u badan. Kolley waxa isaga iyo CK sida shaksiga ah WhatsAppka ugu dhex maray ma sheegi karo. Bal haye.
Ha, message waa ku caayay, dhegayso, message waa ku caayay hooyadii, asagana waa caayay. Ee anaan jecleen dadka waxay iisoo qoraan dadka la wadaago ma jecli. Ha, YouTube-kiisa waa daawateen, awlaaddeeda hooyadood buu ugafayaa. Bal arka.
Hadda dagaalkooda muhiimadiisa waxa uu yahay CK iyo sidoo kale Ayub Carlo dagaal ka bilowday nin naagtiis kuna soo dhammaaday weli nin naagtiis, laakiin la rabo in lagu soo gabagabeeyo feer toos ah in la isfeero. Hayoy dooliga xaalka meel aan laga hadli karinoo joogaa. Marka haddii marka goodiyaasha baraha bulshada ay isdagaalayaan odayaashii, baasha waxay taagan tahay meel aan waxba laga dhigi karin. Laakiin aniga hal midaan ka dhahaa, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin rag odayaal ah oo dhinaca social mediaha marka loo eego loo baahnaa inay dhexdhexaadayaal noqdaan. Haddii laba qof ay wax isku qabsato dadka loo tegi lahaa inaad noqotaan. Kuma habboonayn xilligan la joogo in dagaal idinka idinka dhex qarxay uu baraha bulshada yimaado. Waxaa sidoo kale ceeb ah rag waaweyn oo role model u ah dhalinyaro badan oo baraha bulshada daawata iyo qaar badan oo hadda kusoo biiray ama kusoo biiri doona inay maanta dagaal dhinaca xaasaska ah galaan.
Xaaskaaga hore waxay kaaga tagtay wax la-aan, xaaskaaga hore waxay kaaga tagtay saas, iyo in lays yiraahdo xaaskaaga hore saasay ahaan jirtay, xaaskaagii saasay ahayd, saasay kaaga tagtay. Xaaladda maanta inay meeshaas gaarto waa mid aad iyo aad khatar u ah runtii, xanuunkeedana wadata. Waxay ku habboonayd xitaa haddii ay dhacdo dagaal shaksiya inuu dhaco, in labada qof ay iyaga keliya is abbaaraan ee aanan ahayn caruurta iyo, maxaa la dhahaa, xaasaskii hore ee la furay iyo kuwa hadda la qaba xitaa in la iska weeraro. Bal dagaalka Ayuub Kaarle iyo sidoo kale King CK halkaas ii dhig. Waxaan ku baaqayaa anigu in la heshiiyo. Laba mid marka, haddii ay tahay in xasaradda social mediaha oo dantay lagu kicinayo, bisha January waa la yaqaanaa, waa bil views la-aan ah, bil social media uusan wax dhaqdhaqaaq ah lahayn. Haddii lagu kicinayo hal mar social media iyo TikTok iyo YouTube iyo Facebook, haddii lagu kicinayo oo la rabo in viewsku kaco, waa mid goonideeda ah. Aniga xataa waa idinkula jiraa, macnaha dhinacayga igala soo dagaala. Laakiin hadday ka baxsan tahay ee baasha tahay qadiyad iyo wax sax ah oo jira, waxaan jeclaan lahaa dagaalka in sidaan xoogaa laga khafiifiyo, oo ugu yaraan haddiiba la isdagaalayo, la isdagaalsan yahay, si shaksiya laysku abaaro intaas. Laakiin marka laga soo gudbo, Ayuub Carlo waxa uu u hanjabayaa King CK, wuxuu leeyahay dhiig aan u daadinaa. Meeshaas markuu dhahaya dadaa libaxay usoo diraya, macnaha halkii libax waa $1000 macnaha. Marka libaxyaa loo soo diraa, dagaalkaasoo lacag ku dul sameeyey. Marka haddii qadiyadda ay saas tahay, aniga xataa diyaaraya, macnaha qof iisoo raadsi aan la dagaalo oo intaan lifeka ku jiro xoogaa libaaxyo iyo wax la iisoo diraayo, anigana geliya. Haddii laakiin baasha intaas ka duwan tahay oo, maxaa la dhahaa, libaaxyada ay ka duwan tahay oo aan wax gifti la isku siinayn, nima yaabo dagaalkuna uu yahay mid dhaba, waxaan leeyahay hal heshiiyo. Heshiis ayay xaaladdu ku fiican tahay. Labada qof ee 3 maalin wax ka badan dagaal noqdana, waxa waaye xaalkooda waa laga dayriyey. Intaas igu okey. Marka dagaalka nimankan waxaa xaaladda sii dhabjiyey oo xaarkii meeshii dhagax kusii dhiftay ee fash kala siiyey hees uu soo qaaday King CK ay wada qaadeen isaga iyo sidoo kale fanaanka kale ee Lil Baliil. Waxaa la leeyahay waxaa ku jira gabdho lagu caayay heestaas. Haye, bal waxa yar heestaan rabaa inaan TikToka ee YouTube-ka aado. Walaalkay Lil Baliil aa YouTube-kiisa soo dhigay. Bal horta waxa la isku haysto heesta maxay tahay? Maxaa wax loo yaa wax laga sheegay horta? Yaa la caayay horta?
Marmar waxaan ku moodaa Mrs. World. Dooni wixii dhacay saaxiibs not your fault.
Okay, meesha marka Mrs Wall iyo walax walax iyo ay kasoo galeen ee dhibka ka taagan yahay waxay tahay la leeyahay beridaada ruux maayo ruux wax saas adiga oo heesta ku jira. Muuqaal kaloo heestan iyo reactionkeeda aan soo diyaarin doonaa, meel ii dhiga. Marka buuqa labaad ee keenay inay gabdho badan oo Maariish ay ku jirto ay soo gasho, waxaa la leeyahay heestaana sidoo kale keentay. Laakiin King CK waa iska baneeyey, wuxuu dhahay aniga waxaa shaqa kuma lihi, Maariishta la sheegayana waa gabar kale oo waddanka aan joogo ila joogto. Haddaba haddii Maariish ay tahay gabar waddanka aad joogto kula joogto, Mrs Wall iyadana gabar waddanka aad joogto kula joogto miya? Adigu muhiimadeeda heestaas waa waxa dagaalka labaad uu ka bilowday. Haddaba ugu dambeyn anigu waxaan leeyahay, hadda dagaal wiilaa ku dhinta wiil kuma dhasho. Soomaaliya, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, hanaga la dhaafo unuka. Maxaa la lahaa hadda ka horaa? Waxaa la lahay cid oo, maxaa la lahaa, oo dagaalka jeclayn, macnaha qabiilkooda inaan sheega ma rabay, cid adiga dagaalka aan jeclayn waxaa la lahay Etoobiya la dagaalamaynaa, ma fahante? Etoobiya dhul laga haysato, dhulkaasaa laga soo celinaa. Haye, marka adigu cidaha, maxaa la lahaa, dagaalka aan jeclayn, cidaha dagaalka aan jeclayn waa taqanin. Macnaa ma raba inaan xoogaa qabiil qabiil iyo wax sii sheego. Ciddii waxay dhaheen haye, nakaan haddaa dagaalamayna, Etoobiya iska dhacaynaa. Haye, waa la baxeen oo saaxiibkaa markii oo adiga Xamar laga baxaayay uu hurdano oo jiifay, markaasuu hurdaay hurdaay hurdaay, waa la baxay. Markii adiga Afgooye la dhaafo dhaa, waa soo kacay. Intee maroonaa? Afgooye maroona, Afgooye ma maroona? Ha hee, maba dheer dhulka ma dhawe. Waa sii seexday. Etoobiya ma dhawe, waa seexay haddana no. Soo hurdaay hurdaay hurdaay, mar labaada haddana uu soo kacano. Intee joognaa? Marko waa ku leebay, waa seexay haddana. Soo hurdaay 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 hurdaay, iska jiif haddana. Mar labaad, markii saddexaad uu soo kacay. Intee joognaa? Markaas waxaa lahay Shabeellaha Hoose sii dhex maroonaa. Soo dhahay hee, halahan dhul ah oo inta ku yaalayaa noo jooga anaga ya saaxiib yaal. Marka dagaal wiil maku dhasho ee wiil ay ku dhinto, ma fahmino? Anaga dhaaf marka dhibka.
Muuqaalkaana, saaxib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan mid lamid ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.